Xogogaalow abti baad u tahay Garaad Mukhtaar. Marka waad garanaysaa war malaynaya.
Haa, waan garanayaa ninkii xabadda qabtay, soo maa?
Ha, ninkii xabadda qabtay, ha. Ku soco, Food Caday, Food Caday.
Xogogaal baanu yeera daynayaa, aniguna waa ku xigayaa. Xogogaalow, ku soco in adeer.
Aye, ayaana ku soconaya. Waxaan kolley dee waa laga hadlay wixii jiray wararkii cusbaa maanta. Horta anu warar cusub maanta ma hayo. Warar shalay ay xogay laba jaraa'id ay qoreen way jireen, midna uu dhaliil badan u jeediyey dowladdeenna, midna waxogay siyaasadeennu inay meel fiican maraysa uu sheegay oo xogay niyadda si fiican noogu qaboojiyey ayaa jiray, iyagoo ku dambayn doona. Marka waxa weeye Laascaanood meeshan arrinta ka dhacday meesha, anigu waxaan u arkayaa horta dee wax badan oo ku damqayaa jira xagga dowladdeenna markaad aragtid, oo wakhtigii loo baahnaa aanay ka hadal oo aanay cabsi gelin inakoo awoodeennii leh oo cabsi gelin karna, inakoo aamusan ciidan ahaan ku cabsi gelin karna, aanay heegan gelin ciidamadeennii oo weli hadda qaramayn ay ku mashquulsan tahay. Kolley xaggaasi dhaliil weyn baa ka muuqato oo weli nidaamka ciidanka iyo xuduuddaasi habkay u wajihi lahaayeen aniga wax fiican igama muuqdo. Marka imaatinka ninkan meesha yimiday, dee wargeysyo badani way qaadaa dhigeen oo waxay ku eedeeyeen xukuumaddeenna inay dee si toosa ugu lamaan tahay xukuumaddani dowladda Soomaaliya, oo weerar cad oon gabasho lahayn kusoo qaaday bay yidhahdeen Somaliland. Waxay faalleeyeen xukuumadda Cira soo dhisay oo kala badh ay ku jiraan dad aada u jilicsan oo u janjeedha xagga Soomaaliya. Waxay soo qaateen oo kale wasiirka arrimaha dibadda oo ka soo horjeeday kolkii hore heshiiskii Somaliland. Wargeyskaasi waxaa qoray la yidhaahdo Inside Africa ayaa qoray oo xalay aan akhriyay xogay.
Waa Somaliland oo dhan buu ka soo horjeeday, Somaliland oo dhan buu ka soo horjeeday.
Marka wargeyskaasi Aad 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 wuxuu ka soo qaaday waxba la'aan inay ka seexatay xukuumadda Somaliland arrintaasi. Marka waxa weeye markii dambe haddana waxaan akhriyey New York Times wargeyska la yidhaahdo. Wargeyskaasi wax aada u wanaagsan buu sheegay oo badan badan oo aanaynu war ka hayn oo dowladeenna iyo Maraykanka dhex maray. Aan u malaynaya uun kolley inay kasoo qorteen wafdiyadii tegay ayaamihii dhoweyd. Marka waxay aada u falanqeeyeen istaraatiijiyadda Somaliland iyo dekedda Somaliland iyo eriboorka Berbera oy ka sheekeeyeen taariikhdiisa ilaa wakhtigii la sameeyey 1970-kii Midowda Sofiyeet uu berigii maalgeliyey waxa inkaas, iyo dekedaha ballacooga intay ku yaalaan, ranweeyada, wadooyinka dhaadheer ee diyaaraduhu ordaan oo wadooyinka ugu dhaadheera caalamka. Waxyaalo badan bay faalleeyeen xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen, waa markii ugu horreysan arkay wargeys lee xidhiidh fiican baa u socda Maraykanka iyo xukuumaddeena. Marka waxay sheegeen xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanku inuu meel fiican marayo, Maraykankuna uu aqoonsan doono Somaliland, saldhigna uu ka qaadan doono dekedda Berbera. Waxyaalo fara badan ayay ka faalloodeen oo xidhiidh wanaagsan oo aada u qurux badan inuu u dhexeeyo dowladda iyo Maraykanka uu sheegay. Kolley markaa qabow badan baan dareemay xalay anuu wuxuu soo qoray wargeyskaasi oo aada u tiro fara badnaa. Laakiin weli hadda anigu ma aaminsani xukuumaddeennu sidii uu sheegay Inside Africa habkay u wahajahday xuduudaha iyo dadka intaa leeg. Dee Xamsena ujeedadiisu waxay ahayd uun inuu meesha isku sawiro. Xasanna khudbaddii iyo sawirkiibuu isla eegtay. Dee waxyaalo badan waa la isweydiinayaa. Dee waxa weeye xukuumaddeennu sida qabowey u hadlaysa iyo dee dadka waxa weeye meesha soo galay. Laakiin arrintaasi waxa weeye waxyaalo fara badan oo faa'iida innaka inoogu jirta oo dee xagga Ilaahay ka yimiday. Dee qofku markuu khaayin yahay oo waxa weeye dee kolley waxaa guulaysta xaqaa guulaysanaya. Marka arrintii Xamse khilaaf fara badan baa ka dhashay oo qolyihii meesha iskugu yimiday. Isaguse ujeeddadu meesha u socday waxay ahayduneen dardargelin dagaal.
Iyo lacag yar u qaybiyey iyo sawirka. Ujeedadiisu intaa un bay ahayd, wax kale oo meesha ugu yimiday may ahayn. Intiina way u hirgashay. Dee madaxweynaheennuna waa kii imika Afrika inoo sheegaya, anigu maan dhegeysan. Waxayse ahayd markii lasoo socday oo ogaaday xaqiiqada inuu imanayo inay dee xukuumaddeennu aad si official oo qurux badan, amba wasiir ha ahaato amba madaxweyne, inay ka hadlaan bay ahayd. Laakiin siyaasadda arrimaha dabadda arrintay ka faallootay wargeyska New York Time aad iyo aad, aad iyo aad bay u falanqeeyeen. Xidhiidh fiicanna uu noo socdaa bay yidhaahdeen, waxyaalo fiican oo ay ka rajaynayaan Somaliland. Soomaaliya inaanay waxba ka jirin way sheegeen, oo awood aanay lahayn iyo waxaanay hayn teediiba ku maamulayn ay iska sheeganayso. Somalilandna ay duulaan cad ku soo qaaday, xukuumadda Somalilandna ay ka madax bannaan tahay, waxeegii iyo xaq waxay u leedahayna ay ka heli doonto dowladda Maraykanka. Marka wallaahi arrintaasi aad baan usoo dhaweynayaa, aadna waan idiin salaamayaa anu.
Xogaalow, iminka horta iminka dabaaldegani waxa ka socda Laascaanood maxaa ka jira? Waxaa state buu ku dhawaaqay.
Xasan Sheekh yidhuunba lagu qaboojinaya waxba stateku sharci buu leeyahay in adeer ma fahanti. Hadalkan waxaa lagu dambabasayaa hadalkii Xasan meesha ka yidhi. Xasan dee state baan u magacawnay meesha kama odhan.
Iminka miyaa dhegeysataa?
Tiibay ka marooro dilaaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaadadan meesha joogana waxaa wata inta u badan nimanka khilaafka geliyey Deni baa wata. Kuwii Deni, kuwii argagixisada ahaa ee ictisaamka ahaa, kuwii caadiga ahaa ee Jaamac Siyaad hogaaminayay, saddexdiiba way is haystaan caawa. Marka waxa weeye riyadu way iska dhamaatay, riyadu way iska dhamaatay, laakiin waxaan ka rabnaa dowladdeenna, xuduuddeenna waan ka adagnahay. Nimankaagaasi halgoogaha ka oodnaadaan, laakiin cabsi iyo awood inay tusaan iyo hanjabaad inay tusaan, inay dagaal u diyaargaroobaan. Maanta haddii dowladda Somaliland ay ku dhawaaqdo inay nabad kala quusatay oy dagaal diyaar ula tahay, nin walba xaar buu dabada kasii daynaya. Laakiin waxay ku naaloonayaan waxa weeye libin innaka ay naga hayaan weli hadda.
Mara wax.
Haa.
Anigu waxaan qabaa hadduu xitaa wax ku dhawaaqay
Taan ka doonaynaa dowladeennana inay ku dhawaaqaan oo waxaad wadi baanu idinla wadana ay idhahdaan oo ciidankeenna ku madaniya iyo ku qaranaba waxa weeye ay alleer geliyaan.
Weliba balaa laba wax baa la isbarbar dhigay, Soomaaliya iyo Somaliland. Labadaa wax oo ah hadday dagaal soo qaadaan in jawaabteeda la siiyo, laakiin cid baa innaga inagu tidhi ma dagaalami kartaan oo aynu wax ka sugano, oo hadda gacmaheenna iyo saxiixeennu isku xidhayay waa Maraykankii. Haddii aa maqasheen non fat stop baa lagu yidhi Somaliland, tallaabaha qaadina waa guushiina la yidhi. Waddankani si diblomaasiya ayaa wax loo socdaa, dagaal waxba lagama faa'iido. Amar baa lagu soo rogay Somaliland, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Waxay dowladdu u jawaabi weyday, waxay u hadli weyday. Caawana khudbadduu ina siiyey, amar baa lagu soo siiyey. Innaga hadda talada waxaa inoo hayay hoggaanka Maraykanka. Maraykankiina wuxuu imanayaa May. Qof walowba iimaanso, Somaliland waa la ictiraafay, Xamarna way burburtay. Waxaa la leeyahay hadda warka imika soo baxay, ninkii ra-iisul wasaaraha sheeganaya halkaa joogay horta berri wuu baxayaa, impeachment baa lagu qaadayaa. Madaxweynihiina waa kii ku dhowqeeyey, dhiidhiga kaga dhigay. Marka inagu wax hawl inoo taala.
Sawtan imika laleeyahay hadda stage buu ku dhawaaqay, inkastoo aan anigu u malaynayo waxaas iska dadka uun inuu dadka iskaga reebayo iyo uun qabar seexin ay tahay.
Inaadeer maanta hadda
Hadda walaalo yar kaliya aan sir dhegaysano.
Waa ku siinayaa food cad waa la siinayaa food cad, ha soo dhameeyo, sug waayeelku.
Hadda wuxuu doonayaa In adeeray, waxaa la doonayaa hadda arrintii ra'iisul wasaarihii madaxweynihii kaafiye kala leeri bay ahayd. Habka loo yimi, hadalkuu ku dhawaaqay, waxaa loo diray borogramkii, waxaa lagu yidhi bedel haddaad Laascaanood cagaa dhulka soo dhigtay. Madaxweynihii Soomaaliyana waa ogtihiin waxa uu ka soo daba tuuray. Iminka aroorta wuu soo baxayaa, toos buu aroorta u baxayaa, Xamar buu tegayaa, baarlamaankiina waa ka fadhiisanayaa halkaa.
Inaga hawlahaasi wax inoo yaal maaha eegata dadka.
Inagan ka sheekaynanaba ma hadduu gobol u magacaabay iyo hadduu wax u magacaabay, dowladeennii kamaba hadlayso.
Maya.
Waay inagoo shicibi uga jawaabanaa? Su-aasha ku weydiinaya horta adiga.
May, anigu macnaha aan kuleeyahay waxaan weeye, waxaan kuleeyahay isaga ama impeach eeg, arrimaheennana ka wacan inagu inaynu falanqayno impeachkiisa iyo fatuurkiisa iyo wixiisa iyo Xamse marxuun inuu meesha marxuunnimo la yimi waynu ognahay. Waxana hadduu caawa wax ku dhawaaqay ama maanta wax ku dhawaaqay, anigu waxaan qabaa wax uun dadka iskaga reebayo uun uu yahay iyo ummadii.
Wax ka jira maaha, wuu ku soo baxayaa walaashay.
Sidee uu kusoo baxaya? Maxaad ka wadaa?
Wuu ku soo bax, wuxuu kaga soo baxayaa un Laascaanood.
Ee, haa, haddii kale waa lagu haligaya, wallaahi waa la haligaya hadduuna.
Waa intaasu anigaa sidaa kuu sheegay, laakiin innaga maxay inooga fiftiina Laascaanood? Waa ogtihiin halkan kala taagnayn inay halkaa isku urursadeen midhan Dhulbahanti oo Somaliland diidi. Waxaa kaloo aan ku tusayaa garaadadoodii raggii inaga soo hor jeeday waa laga cadhooday maatikiisa. Timir laf baa ku jirta, waa maxay wuxuu la soo socdaa bay ogaayeen oo loo soo dhiibay ee loo soo diray. Ha ku magacaabin gobol ayaa lagu yidhi, nothing kama sheekeyn karti. Waxaa nabad dalkii baa la midaynayaa, dadkii dagaalku ka dhex dhacay baan walaalaynanaa. Sawirkaasuu wadi laba saddex jeer buu ereygaa yidhi, waxbaynu walaalaynanaa, wixii ka dhacay meesha waa la ogyahay, dad xidhanna way jiraan, iyaguna innagana dad baa inaga xidhan, waa ogtihiin waxa lagu hadlay.
Dadka xidhan ma waxba u qabtay? Dadka xidhan ma waxba u qabta?
Gabaya dhegeyso hadalka ay khudbadda qaada, hadalka sida loo hadlayay.
Haya.
Maxaa Somaliland waxba 15 ugama aha, dowladdaadii kamay hadal, siyaasiyiintaadii kamay hadal, yaa aamusiiyey? Waa experience. Waxaa la yidhi dagaal ha qaadina, ha ka jawaabina, 2, 3, 2 days buu joogayaa baa la yidhi, wuu noqonayaa. Maraykankii baa adiga ku aamusiiyey.
Hadday jirto waa sax, laakiin anigu waxaan xagga diyaaradaha inagoo aan dagaal
Aan jirin baan kaaga sheekeynaya, beri horaa la kici lahaaye.
Waay, aad baad umahadsantay. Waaye, bal intaasaan siinayaa.
Marka haddii la yidhaha hadlina, muxuu Cabdi, bal annaga waxaad noogu sheekaynaysaba markaanu sidaad sheegaysa u qaadno inaade haddii layna yidhi ha hadlina, sow kan Cabdiraxmaan hadlay, ma waxaan noogu sheekaynaysaa waxaan macquul ahayn inaade inaad heedhe.
Adeer, wuxuu ku hadlay waa maxay? Ma wax wanaagsan buu ku hadlay? Ma wax buu ku hadlay?
Waa garanaynaa dowladdaad naga anagu waxaa tahay muxaafida baa tahay saaran jecelahay.
Diblomaasigu isagu waa nin diblomaasiya lagula hadlay. Oh my God.
Warhaade, inaan muudgal waa sax, waa diblomaasiye, waa markaasaynu diblomaasi ku waala tahay. Food caday, soo dhawow. Bal maxaad adigu war haysaa meeshii? Maxaad ka war haysaa Laasdhiig? Koley dee waxa la dadkii waa xaaladoodu way qasan tahay, way iswada haystaan, way iswada hiifayaan. Sida la sheegayay saddex garaad miyaa la yidhi mise afar nin baa kasoo horjeeda? Ninkan Xamse marxuumka meesha yimi, waxaan maqlay waxaa kasoo horjeeda ninkii horta ina Khaliifuu kasoo horjeeda, kii casaa isaguna horta labadii jaacsiyaadba way kasoo horjeedaan baan maqlay. Kii labada jaacsiyaad, kii walaliqe, anu walaliqa ninkaa ihahdaa, magac kale ha u bixina, ninkaa walaliqe u bixiya. Walaliqe iyo garaadkii casaaba waa kasoo horjeedaan baa layidhi. Garaad Mukhtaarka laftigiisu waa kasoo horjeedaa baa layidhi.
Kuwaasi waa tiimka stateka doonaya weeyaan.
Waxaa ka soo horjeeda oo kaleeto isaguna odaygii odhan jiray odaygii Puntland madaxweyne.
Garaadkii dee gala dagaalka malaa kama soo horjeedo.
Maya, odaygii
Dagaalku Puntland buu la socdaa isagu.
Assalaamu calaykum. Nin yar baan odhanayaa, hadalkii Cabdiraxmaan waa dhegaysateen.
Mabasugu
Morisow, eeg Morisow, sug, waa lagaa soo horreeyay inaadeer, please, bikulli
Odaygii baan isaguna imano.
Hay waa 30 sekundan.
Dee inaan inantaasaa diya yani intaas.
Isagoo qof hadlaya Moris, horta maxaa kaa qaldaniyo?
Waaye, bal sii
Qofku ha hadlo dee, waqtigaada qaadahay.
Mee waa 30, waa 30 second keliya, hal minute wax ka yar.
Hadal waaye.
Ah, Cabdiraxmaan hadalkiisii waa dhegaysateen. Wuxuu idin yidhi halkaa wax kala soo baxa, dalka waanu difaacaynaa, ciidanna waan dhisanaynaa, halkaa wax kala soo baxa reer Kulmiyow.
In adeer ma ka baxay?
Kalena looma keenaye, waxay noo keenayaan reer Wadani. Ma moodid dad muwaadiniina oo inaynu Somaliland ka hadlaynay? Ma moodid? Waxaad moodaa inaynu u hadlaynay reero reer Kulmiyow buu ku leeyahay. War annagu caawa kamabaanu sheekaynan Cabdiraxmaan muxuu yidhi iyo maxaa
Anagu kala Kulmiye iyo managa Wadani kala jecelba, anagu dalkun baanu doonayna badbaadadiisa, Ilaahay noo badbaadiyo.
Weli doorashadii baa ku jirta.
Anagu xisbiyaba kala jecel, anagu xisbiyaba manaa in adeer ka hadlayn, maxay ka hadlayaan? Xisbiba manihin anagu.
Inaan weli doorashadii lama gelin, weli ololii bay ku jiraan. Inaan ololii wuu dhammaada, bahalkii baa lagu yidhi Maniirow, ololii wuu dhammaaday. Uu ku yidhi waxaa ku yidhi daahagaas inaan reer Wadaniyow ololihii wuu dhammaadee, liqa meeshana idinkaa fadhiya, liqa qolalkiini ilaa.
Dowladuna waa teeni, waa wada leenahay.
Dowladuna waa teeni.
Haa, markaa liqa maanta oo dhan waxaan arkayay qolalkii oo meegag lagu qaadanayo, hadda reerkii dhammaay ku fadhiyay naagahoodii iyo raggoodii qaar inaga Garxajis baa la yidhahda inaga waxaasi waa disgusting.
Hadalkeenna waxay moodayaan ma idiin sheeg. Annagana ma maqashay inaadeer munacna waa u een, ma maqashay inaadeer carruurna waa u ciyaar, mulacna waa u qurgooya, weligaa ma maqashay? Annaguna waanu dhiikar baanu ka baqaynaa iyo geeri degdegoo nagu timaada oo dalka iyagii baanu ka dhiidhisanahay. Iyaguna hadalladeennaba waxay u dhibsanayaan kaba inaanu anagu qabiil u hadlayno ama xisbi ama cid mucaaradayno. War anagu cidaanu mucaaradayna ma jirto. Anigu kolley Foodcad baa la yidhaahdaayo, waar nin reer Somaliland maanta mucaaradaya ma jiro, laakiin waxa wixii xune aan arkayo inaan idhaahdo waxaas waa khalad, wallaahi inaanan cidna uga gabanayn.
Food Cadday, waxaan xasuustaa Food Cadday.
Haddadan aan kula hadlayo Boorisow.
Inaadeer hadalka adaa wata.
Soo gashay inaadeer.
Food Cadday.
Cabdiraxmaan waa kii hadlay.
Inaad second sug please, hadalka adaa wata. Habeen baa halka nin baa intuu soo galay wuxuu yidhi ma imanayo. Hadal aad tidhi, waxaad tidhi marka adigu marka aad waxa yaabto waad soo koobtaa. Waxaad hadal waxaad ku soo koobtay, waxaad tidhi reer Somalilandow ama liqa ama ha liqina, wuu imanaya Xamsi.
Ah, waan ogaa.
Halkana intay soo fadhiisteen yidhaahdeen ma imanayo. Hadda day been weeye, propaganda.
Baan ku yidhi de iskama odhan de, war baan hayay.
Aniga ku jirayba kuwii lahaa ma imanaya.
Wax kastaan ogaa.
Ma adaaba lahaa bahalkii adaaba luloonaya.
Aniga laftigaygu haa, qolada kolkii usbuucii ka horreeyey ka hadlashay baan ahaa ee ku lahaa halkan baan ka lahaaba.
Inaadeer xog baan ku hadlayaaye, horta anigu marka horeba iskama hadlo, marka horeba iskama hadlo. Run baan idiin sheegayaaye, anigu horta dee dadkii aqoon laysuma lo, shaashadahan unbaa laysugu yimaadaa. Anigu horta waxaanan ogeyn oo aanan xog ogaal ka ahayn horta dadkaygaba kuma marin habaabiyo.
Maraa
Aniguna wax soo noqon doona, wax waran soo noqon doona lama ridee, wax soo noqon doona horta maxay tahay samcadayda iyo sharaftayda midna maaha in halkaa ka idhaahdo ummadayda aan u sheego.
Maraa waa.
Waase laga yaabaa dadku inay dhibsadaan meelaha aan wax ka ifiyo ee wax jira ka ifiyo, inaan dadku dhibsadaan waa laga yaabaa. Taana aniga waxba igama gelin wixii dalkaygu ku toosayo. Ilaahayna way og yahay inaanan xusbi aan durayaa jirin, madaxweyne aan durayaana jirin, xukuumadaan durayaana jirin. Haddii aanay wax iiga soo urin oo aanan wax ku arkayn, yacni ma jirto sabab kale aan u duraya dal jacaylka ahayn, ma jirto. Waxaan u sheegayaa Moris in adeerkay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan hadalkiisii kelmad iyo kelmad intuu wax kala dhex baxa. In adeer haddaan kuu sheegaya anaa dhaliilsan in adeerkay Cabdiraxmaan madaxweynahaygii qaranka anaa dhaliilsan. Maxaad ku dhaliishay igu dhe? Waxaan ku dhaliilsanahay in adeer Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gar dabadeed baan guuguunacay. In adeer intii la ogaabaa la saadaalinayay in dalka xuduudkiisii lagu soo socdo oo dowladda ku soo socoto, diyaaraduhu dadka lama dhigayeen. Afkiisuu Xamse Cabdi Barre markii faraha bulshada baryadha laga doodayo afkiisa wuxuu ka yidhi waan imanaya, waxaan isu diyaarinaynaa aniyo xukuumadayduba safarkii Laascaanood. In adeer Cabdiraxmaan ma intuu maanta yidhaa wacnayd buu odhan kari waaye? In adeer Cabdiraxmaan ma ciidanka jananadiisu isugu yeedhi kari waaye? In adeer Cabdiraxmaan ma dhoolatus buu samayn kari waaye? In adeer Cabdiraxmaan caalamka markaa miyuu maanta la hadlaya miyuu la hadli kari waa odhan kari waaye? Daandaansiga iyo faragelinta hana laga daayo, markhaati nooga ahaada Soomaaliya dhibka ay nagu wado iyo maxay tahay xaqgudubka, markhaati ka ahaada miyuu odhan kari waaye? Anigu saaka waxaan u arkaa inuu markuu arkay shacabkii reer Somaliland oo mucaarad leh oo muxaafad leh oo madaxa leh, markii wax la iska weydiiyey Cabdiraxmaan lala hadlee lamaaguu arkay shacabka shucuurtoodii oo kacsan, kelmado uu annaga nagu dejinayo is yidhi caawa ha ku seexdeen baan anigu hadalkii maanta u arkaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in adeer goobta uu ka yidhi waa saluugsanahay, hadalka ma saluugsanin ee xilligu yidhina waa saluugsanahay, goobtuu ka yidhina waa saluugsanahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa wax tallaabo ah oo intaa ka dheeraado practical.
Walleeya bila, hadalka waa taqaanaa, hadalka waa taqaanaa hoggiisa.
Meesha waxaan kaloo in adeer kuu sheegayaa waxaa La rabaa practic baa la rabaa, theory buu ahaa hadalku, practic baa la rabaa.
Hadal weliba hog buu leeyahay.
Hadduu run ka yahay Cabdiraxmaan hadalku, Sababteebay maanta u socotaa? Maxay tahay madanigii? Sababteebaa madanigii intii yarayda hadhay weli loo qaramaynayaa ee ciidamadii dalka difaacaya hubka looga dhigaya? Miyaanu waayo arkinoo wax indhaha kala haynin? Ciidan maanta hore oo la qoro mooyaane, ma ciidan in maanta hub laga dhigaba maanta milge maanta reer Somaliland u yaal ma yahay in mid horle la qoro oo xataa wiil iyo gabadhba sida Eritrea dadka tababar la siiyo oo qof waliba wuxuu qaban karo maanta dalka maaragtay sidii loo difaaciisii xaalad degdega la geliyo dadka maaragtay la baro oo ciidamo horle iyo tababaro horle loo furo mooyaane, maanta ma meel aynu hubka ka dhigno ragga maanta jiidda jooga ayaa maanta reer Somaliland u taala oo dalkoodii xuduudkoodii lagu soo gudbay? Inaad canaan waxba ma tarayso, laakiin anigu runta kama gabado. Weli dhaliili waa muuqataa. Intase uu maanta yidhi ee de uu yidhi habsanka ah ee xilli aan maxay tahay dee aan cidi socon inuu la socday, waxa weeyaan ma xumayn, ma xumayn oo kaga makhruuqi maayo. Taasina waa qodob.
Food cad.
Ha, inaadeer.
Inaadeer, ma maqli jirtay bakhayl ducaystay balaayo beydh badana?
Absolutely.
Nimankan dowladda taageeraya kelmad yar oo ka soo baxday ayay maanta o dhan balaayo beydh badana, balaayo beydh badana.
Waanay ka filayni.
Intaasaanu ka sugaynay. Maalintay lahayd iyo meeshii ay lahayd ma dumar dhexdeedii inuu nooga jawaabaan u baahannahay annagu.
Xilligeediiba ma ahayn, adeer, xilligeediiba baanay ahayn be. Hadduu Xamse Cabdi Barre Maalinkuu soo hadlay bay ahayd inuu la hadlee maalinkaas.
Taliska ciidanka dhexdiisa inuu ka hadlaan rabay.
Intan maanta intaa maalinkaasay ekayde. Waxaan kaloon ku darayaa oo aan intaa ku darayaa Laascaanood waxaan warka haya.
Maxaad war ogtahay? Maxaad war ogtahay Laascaanood adigu?
Laascaanood waxaan warka hayaan ku darayaa.
Ku soco.
Laascaanood anigu warka aan ka haya waxa weeye ninkii meesha yimi iyo dadkii reer Laascaanood majority waa isku faraxsan yihiin, fantasiyaana ka socda. Laba qodobna waxa weeyaan sida aan warka ku helayo, weliba anigoon xaqiiq haynin sida, laakiin aan majority dadku iigu waramayaan, laba qodob oo ay ka sugayeen waxa weeyaan waa ugu way ku aqbala. Qodob waxa weeyaan waa qodob shirkii maxay ahaydtay wadatashiga madasha wax ay ku sheegaan oo hadda ka hor laga reebay.
Inay
Waxa weeyaan shirkaa wuu ugu guntaday, wuxuuna u sheegay oo weliba ugu celceliyey inay tegayaan madasha wadatashiga qaranka, ayna maaragtay wixii doodii ay qabaanna ay halkaa ka sheegan doonaan ee quseeya maxay tahay dowladnimadooda. Taasi waa qodob uu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Inan yaraan maadina ii sheegay oo aan weliba rumaystay baa ii sheegay. Qodob aanan weli rumaysanna waan maqlay, oo qodobkaasina waxa weeyaan maanta abbaara 2dii duhurnimo inuu maxay tahay ugu dhawaaqay inay yihiin state ka mida stateada Soomaaliya. Waxaan kaloo aan xogta hoose ku helay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u ogolaa inay noqdaan state aanay noqon